Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta qaaday tallaabo siyaasadeed oo culus, isagoo si rasmi ah isaga casilay xubinnimadii xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ah ee JSP iyo sidoo kale xilkii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbigaasi. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ayuu madaxweynaha ku caddeeyay in go'aankiisu uu salka ku hayo mabda'a iyo ilaalinta dastuurka, isagoo yidhi: "Ma taageeri karo tillaabooyin aan waafaqsanayn dastuurka oo wiiqaya midnimadeena. Ballanqaadkaygu wuxuu weli ku wajahan yahay midnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga." Tallaabadan ayaa si toos ah ugu xiran khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Laftagareen. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in ismaandhaafka uu salka ku hayo arrimaha dib u habeynta dastuurka, awood qaybsiga federaalka iyo jihada siyaasadeed ee xisbiga JSP. Waxaa xusid mudan Laftagareen uu si cad uga hor yimiday dib u habeynta lagu sameeyay dastuurka, isagoo ku adkaystay inuu aqoonsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ahaa ee 2012-kii, taasoo sii kala fogeysay xiriirka kala dhexeeyay hoggaanka Villa Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay tahay mid muujinaysa kala fogaansho siyaasadeed oo hor leh, isla markaana laga yaabo inay saameyn ku yeelato wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xilli dalku uu marayo marxalad xasaasi ahi. Guud ahaan, tallaabada uu qaaday Laftagareen ayaa u muuqata mid sii hurinaysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la sugayo tillaabooyinka xiga ee dhinacyada ku lugta lahi. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.